Magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaa maanta laga daafuray tartanka labaad koobka kubadda cagta degmooyinka gobolka Nugaal, kaasoo si toos ah berri gelinka dambe uga bilaaban doona garoonka kubadda cagta Mira Awaare ee Garowe. Degmooyinka gobolka Nugaal ee koobkan uu ka furmaya ayaa ka kooban shan degmo oo kala ah Eyl, Dongoroyo, Buurtinle, Godob Jiraan iyo degmada Garowe. Siciid Xasan Cabdi, guddoomiyaha dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Nugaal, ayaa faahfaahin ka bixiyey ciyaaraha berrito furmaya.
Tartankii labaad ee degmooyinka kubadda cagta gobolka Nugaal ee halka laga furay berri galab ayuu inoo furmi doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shanta degmo maayaradooda oo rumaantii si isku tashi ah mataqaana ay tartankaani u qabsoomay inuu noogu qabsoomo raalli iyaga inooga yihiin oo juhdi badan iyo maaragtay imkaaniyaad badan ee xulalkooda la garab istaagay. Aad iyo aad baan rabaa inaan uga mahadceliyo.
Guddoomiyaha gobolka Nugaal iyo duqa degmada Garowe ayaa dhankooda la dardaarmay ciyaartooygan degmooyinka ka kala yimid.
Degmooyinka, sida madaxda iga horreysay ay kula dardaarmeen, ciyaaruhu waa isdhexgal, caafimaad baa laga helaya, jirkay dhisaysa, qabyaaladda iyo waxaasaa looga tanaasulaya. Waxaa la rabaa ciyaar fiican oo saaxiibtinimo leh inaad soo bandhigtaan.
Afarta degmo oo aan Garow ahayn waxaan leeyahay soo dhowaada, magaaladiina ku soo dhowaada, magaala madaxdii ku soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaan aada u codsanayaa dhallinyarada ee reer Garowe degmada, nimanka dhallinyarada inoo yimi martida ah, marti maa xoogaaba ka soo horreyseene, soo dhoweeya, gacmo furan ku soo dhoweeya, annaguna waan soo dhoweyn. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan si wanaagsan idiin soo dhaweyno. Annagu waxba sheeg sheegi mayno, waxbaa idin sidaa dhihi mayno, laakiin idinkaan naga arki doono. Waxa weeye waa la idin kicinayaa, waa la dejinayaa insha Allah. Waxaan leenahay cayaaruhu waa isdhexgal, waa saaxiibtinimo, waa isbarasho, waa isfahan, wax badanna waa laga faa'iidaa. Oo waxaa laga faa'iidaa qofku inuu magaalada la qabsado, dadka barto, ay dadku isfahmaan, waana arrinta loo sameeyey isboortiga.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Puntland, Cabdiraxmaan Ibraahim Caydiid, ayaa si rasmi ah u furay koobka degmooyinka gobolka Nugaal.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan kasoo qayb galo maafuritaanka horyaalka Nugaal. Waxaan idiin sheegayaa inaan dan ka leynaha annaga horyaalkan. Si aad la socotaan, waxaa bilaaban doona ciyaarihii dowlad goboleedka bisha labaad ee sanadka. Laacibiinta la xul ayaa ka mid noqon doontaan. Marka waxaan rajaynaynaa ciyaar fiican oo nadaafad leh in la wada ciyaaro. Waxaa u soo hormaynay Nugaal waa saas. 11-ka cisho waxaan ku dadaalaynaa inaan dadka kala saarno. Waxaa kaloon ku dadaalaynaa in dhammaan dad la xarayn doono dadkii macnaha u ciyaari lahaa Puntland. Marka waxaan rajaynaynaa dhammaantiin ciyaar fiican, ciyaar nadiif ah. Waa naqaanaa oo buuqbuuq waa iska jiraa, laakiin waxaan aaminsanahay niman dhalinyaro waxbartaa tihiin in ciyaar nadiifa ciyaartaan. Waxaa kaloo ii sheegaya hal ogaada, dowladda hadda uu hogaamiyo Saciid Cabdullaahi dhalinyarada gaar u macnaha u tixgeliyaa ciyaarahan, wuu la socdaa, wuu daawadaa. Marka waxaan rabnaa baha ciyaar qurux badan inaad soo saartaan.
Cabdixamiid Salaad, Saab TV, Garowe.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.